Hal mac igu xidhna.
Hargeysa imaanayna too.
Hargeysa daayada ani calanka Soomaaliya ay saaran.
Yeah, so
Dadka calanka Soomaaliya haystaan xabsiyaa la geeyaa. Aan dadaa joogaan oo rabaan inay cunaan.
Ma ku hali karaan.
Doqontaan.
Doqontaan, hooyadaa doqon.
Way ku sixirtay. Way sixirtay. Doqontaan way sixirtay.
Hooyadaa doqon ee adina doqonaad tahay.
Yaa waxa waaye dadka madooga walaa aad iyo aad baa u qurux badan tihiin.
Yes, Soomaaliga way iga halaabmaday, zaaid mu isticmaalay ever since nin oo waxaa aroosay nin oo reer Xamar ee Soomaaliga igu haleeye. Waxaan u baahanahay nin oo maxaa la lahaa oo
Oo sixiraynin maa baanta yani waa sixirteen. Nin qof oo sixiraynin
nin oo Soomaali si fiican u aqaano.
Aa rabtaa miya?
Inuu i baro ma samayn.
Maxaa sameynaya waay? Adi maxaa sameynaya iida samey karin?
Soo qor hoos.
Maxaa adi samey kartaa? Anaa ogaada rabaa ani been yaa og oo afkaan ku shumiya ceeb afka waa laga shumiya ya ah qoortaan ku dhuuqa haween kastaa qoorta laga dhuuqooya maxay sameynay? Ah, waa luu leefa inta iga leefe.
Inta kalaafa sharmutiye.
Ah, waan idin
Shaanshiga quruxga tahay ha oo adiga adaaga hadlo.
Ah, maya maya, ani waa iscadeeya asxaabta madow xunoon baa ahay.
Madow xun yaa dhahay madow xun waaye? Yaa ku baray waxaas?
Laakiin waxaa saxan waay waxa waaye qalad n waxaan ka yaa waxa waaye dadka madooga walaa aad iyo aad baa u qurux badan tihiin.
Haye, maxaa kale?
Laakiin markaa iscadaysin aniga waxaan marmar waxaan ka fikiraa oo qofkaan waxaa laga dhacsiiyey amase qoftaan waxaa laga dhacsiiyey madownimaadeed inay qurax ay ku ahayn amase ay foolxun ay ku tahay aa laga dhacsiiyey. Ana waxaa leeyahay dadka qurax badan waxa waaye dadka cadka le waayaa la dhahay. Marka dadka biyo oo dadka quraxda aniga waxaan aaminsanayaa dadka ugu qurax badan adduunka inay dadka madowga inay yihiin dadkii aad iyo aad oo madow u yihiin.
So iska dhaafa kareenka oo cadaanka aa sameynaysiin
Aniga waxaan rabaa kareemka oo lismadooweynaya rabaa anaa ismadooweynaya rabaa. Arka firi gacanteeda dhan madow, gacanteeda korkeyga dhan jirkeyga dhan madow, anigoo dhan madow, wejigeyga xataa madow aan rabaa inaan Qoorteeda madow inaan kasoo dhigtaa rabaa ya.
Hadda wuxuu rabaa inuu qoorka soo samaysto rabaa.
Marka waxaan dhihi lahay hataa dad oo madow aad tihiin aad iyo aad baa u qurax badan tihiin een sidii aa ku joogtihiin ku jooga aad iyo aad amiskale iscadeeya.
Doqontaan, hooyadaa doqon.
Way sixirtay. Doqontaan way sixirtay.
Hooyadaa doqon ee adina doqonaad tahay.
Anyways asxaabta, okay, dhadheesha naga daaya. Ana alxamdulilah nin naagtiisa jecel baa ahay.
Come to Hargeysa. Hargeysa waa imaan rabnaa. Hargeysa ma aadayna?
Macaaneedeedii aad iyo aad baan u jeclahay. Hal mac igu xidhnaa.
Hargeysa imaanayna too.
Hargeysa daayada ani calanka Soomaaliya ay saaran.
Yeah, so
Dadka calanka Soomaaliya haystaan xabsiyaa la geeyaa.
Anaga meel kasta aadi karnaa.
Ay aan dadaa joogaan oo rabaan inay cunaan.
Ma ku hali karaan because anaa inta joogo.
Adi ma ilaalinay?
Ha.
Naag xoog weyn Ilaahay baa isiiyey, alxamdulilah. Naagteyda ani ilaalsataa.
Oo jiis ah.
Adigoo jiista maxaa ilaalinay? Laakiin waa ka ordaa le ataan ka ordi maxaa sameynaya?
Ma ordi kartid.
Maxaa ma ordi karti? Oo silsilada ay ku xirto miya?
Ah.
Welcome to Kaxda.
Kaxda meel oo cabsi waaya Kaxda.
Yes, welcome to Hargeysa. Hayey.
Come to Xamar. Xamar waa guri waa ku haysanaa laakiin waxaan sugaynaa Al-Shabaab, I mean
Astaghfirullah.
oo qarxinaya inay meesha ka baxaan markaasaa imaanaynaa.
Ilaaha dadkaas dila, amiin.
Aamiin.
Ilaaha adduunka ilaaha ka baabi'iyaan, amiin.
Ilaahayo dadkaas iika ha is gubaan, isqarxiyaan qof ee kale ee guban.
Alam dhexdood.
Aamiin.
Aamiin. Xamar cabsi cabsi wallahi wallahi. Welcome to Calisha. Iska maalinale asxaabta sugi bay hortugo aniga waa shaqeynaa alaaday.
Jabuuti insha Allah waa imaaneynaa because Jabuuti waxaa maqlay Soomaaliyaasha oo ugu fiican Jabuuti ay degan yihiin. Dadyaasha oo Soomaaliya degaan oo Jabuuti degan waxay yihiin dad oo caadi ah oo dagaal ma jeclaan dagaal oo fiican, Soomaali fiican ay yihiin, waa ammaaneyna.
Edmonton is lit. Ay asxaabta aan mimaanaya waa diidi hadda. Kam kam kam.
Ninkan wuu xiran yahay, aniga aan sheegaya meeshuu imaan karo.
Ha, laakiin daraad markaa Minnesota daraad
Yaa ku ogolaaday?
Markaan ila joogina laakiin waxaan
Yaa kugu dhehe waa aadi kartaa?
Laba wiilaa xoog le dhalay, waa ogtahay no? Markaa haweenkaas aaday.
Laba wiil, what?
Laba wiilaa li dhalay, ma ogtay adiga? Aniga be.
Haweenaa hal cunug dhala miya? 9 bil waaye.
Waa la mooday 9 bil, cunuga 2 sano ku jiraa.
Beenta adiga naga dhaaf.
Okay, cunug ani camal ogo na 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 dhahaya biyo soconaa jiraa.
Hadda waxaasaan dhahay khalad uu ahaa.
Been uu ahaa.
Been uu ahay, laakiin ka fikir, dadyaalaa jiraan adduunka run saas sameeyaan, familigood ay ka tagayaan, wadan kale ay aadayaan because familigood bay family kale bay dalxiis u tagayaan. Ayagoo dalxiis meesha u tagayaan, naag kale ay soo uureynayaan, ayagoo naag qabaan ya, naag kale ay soo uureynayaan, way baxayaan. Markaasati naagtu way ka tagayaan. Hal sano kabacdi naagtu ay cunugta cunugaa kuwa dhali saaxiibkay waxaa isku jiraa aan cunugaas marawi.
Nimankaas waxaa la dhahaa nin maba ahanba.
Bastardyaashaa ka hadlaysa rasmiga waayno.
Yeah, isagana aaba xataa ma ahan.
Ilaahayo bastard rasmiga Ilaahay ma naga dhigo, aamiin dheh.
Aamiin.
Ilaahayo bastardyaasha rasmiga ma naga dhigo, aamiin ah asxaabta.
Kulli way ka buuxaan Soomaaliya, kuwa guri kaa xadeen waaye.
Bastardyaasha guriga lagu dhadhalayaa.
Oo akhlaaq la'aanka.
Akhlaaq la'aan, aqli la'aan, maskax la'aan, lug la'aan.
maskax la'aan, Ag abaayo adaa ku istaaga.
Boqortooyaasha le istaagtaa oo sheegno.
Anaa la ii istaagaa, anaa la ii shaqeeyaa, ana meesha iska fadhiyaa. Ninkana waa la dili rabaa. Zaaid u shaqeynayaa.
Wallahi billahi.
Gacanta laha iska jabinin, dhakhtar ma wici kari.
Maxaa dhacay?
Kan isticmaal.
Dhakhtar Dhakhtar maxaa waci weys? Jiis maa tahay?
Dhakhtarka telefoon waaye.
Ordaya gabar dhakhtar ma wici karta, jiis bes.
Jiis ilaa kaa dhigo.
Ilaahay ma naga dhigo, Ilaahay ma naga dhigo.
Astaqfirullah, maxaa waaye? Maxay habaaraysaa?
Dad badan oo ku habaareen anigu.
Maalin kasta waa laga habaaraa, aamiin la iska dhahaa.
Gabarta maxaa waaye, markas way fadhisaa le. Aniga markaan fadhiyo wax dhan maan, laakiin ani markaan fadhiisato dhib waaye. Gabdhahan ay fadhiistaan khalad waaye.
Because dayaasha oo eyga ah waxay jecel yihiin naagaha inay arkaan
Markay istaagsan yihiin korkood, jirkood.
Ya, jirkood inay fiirsadaan.
Ay jecel yihiin.
Way jecel yihiin. Haddana jirkood markay arkaan waxay dhahaan,
Markaa haddaan ka qarisnay maxay dhahayaan?
Jiisa maxaa loo malaynaa ey yaashaanito.
Danfaaryo arday arag geedka waa furanaya.
Yaa soo koriya kuwaanito eri.
Eriga geelkaa soo koriya.
My eri ama sheep, however you say sheep.
I mean, sidii eriga Sidii eriga camal.
Naf, naf. Sheep is naf.
Sidii eriga camal eh, laakiin jaad cunaa, run maarta ama been ya?
Eri camal.
Ha, eriga camal bay u cunaan jaadka.
Maxaa adi samaynaysaa horta?
Ah, geedkana.
Maxaa u faraynaysaa?
Maxaan kasoo I started cracking it up. I figured soo baxay.
Soo bixisa kulli. Okay, kaas isii then.
I got you.
Waa jarjarta. Waxaa rabay gacan oo macaan ah.
Wax badan way arag.
Aywa, isoo shaqeysa.
Waa kuu soo shaqeeyay maxaa.
Haye, sabax afki ii gelino.
Soo dhawaw no. Eh.
Macaan.
Iga daya. Gacanta garab best family, thank you. Bismiya.
Bas waaye.
Macaaneeda naagteeda anay cuntada ii samaysay, anaana dherigsii ka waran. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Maxaan ku dhammayn.